Waxaa uga jeedaa inaan kuu sheego hurdadan qolo walba ay magac ula baxday, xaqiiqadeeda wax yaqaano waa la waayey. Maraykanku ma yaqaano, Ingiriisku ma yaqaano, Faransiisku ma garanayaan, Jaynuhu ma garanayaan, Jabaanku ma garanayaan. Technology alaabtan waxan oo dhan ay sameeyeen, laakiin hurdo maxay tahay macnaheeda ma axad yacrif. Magacun baa loo bixiyey. Waa maxay waxaan qofka u imanaya ee maqalkiisii la tegaya, ee araggiisii la tegaya, ee caalamulgheyb iman doona marmarka qaarkii ru'yada tusinaya? Soo adigoo marmarka qaarkii ma intaad wax aragto hadhow ma arki doontid. Wax iman doona ayaa Ilahay ku tusaya hadduu rabo subxaanahu watacaala, oo dabadeed arki doontaa. Fa ish hada ma axad yacrif. Insaankii halkaa ay ka joogtay ee hurdadii garan waayey baa Ilaahay kala dooday oo yidhi: Ilaahayow, dhimashada iyo maa bacdahaa ma rumaysni. War bal intaadan dhimashada iyo sheekadeeda gelin, bal hurdada sheeg. Hurdadii ma garanaysid? Marmarka qaarkii hadda sheekhan, Sheekh Nuur Kabiir, oon weliga salaada subaxyo uu iska yar seexdaa intaan hadlayo, mikrofon baa shidan, mikrofon baa lagu hadlaya, waa la iska hurdaa. Naim asheekh naim. Waxaan sheegaya wax ma ka warhaysa haddaan dhaho, wuxuu leeyahay shay-an fa shay-an, ma yaqaan, garan maayo, leanna wuu hurday. Dahaba samcuhu wa basaruhu. Keligii ma aha, dad badan baa iska seexanaya, oo hadlayo bay seexanaya, wuu seexanaya, wuuba hurdaaba, ma oga koonkan waxa ka dhacay o dhan, ma oga, caalam kaluu galay. Wamaca dalika Ilaahay waa dii dadkii way diideen inay Ilaahay rumeeyaan, walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Walaalayaal, marka khulaasat alkalaam, aayadihii aan akhrinayay, Ilahay wuxuu rabaa aakhira inaan rumayno. Oo maxaad rumayn? In markaad dhimato aad dib u soo noolaan doonto. Inta keliya Qur'aanka yowma ku timid iyo wa yowma oo xusuusin yowma alqiyaama ah, yaa xisaabi kara? Haddaan hadda waan akhrinaynaa idhaaho, dee xufaaddiina wayla joogaayeen, dee cishaha ma waktigiisii waaba gudbayaaba. Imise aayadood: yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ila jahannama wirda wayowma naxshuruhum jamiica wayowma yaxshuruhum jamiica wayowma yunfakhu fi الsuuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Kam min aayaat oo Ilaahay uu nagu xusuusinayo maalinta iyada. Ilahay wuxuu nooga sheekeeyey mawaaqifta cajiibta leh ee dadkii khafla iyo, ma garanaysaa, rumayn waayey ee khaafiliin ka ahaa yowma alqiyaama ee sidaa ku dhintay subaxa yowma.